Xilli adag dhulkoo xaalufay oo xaysku di'i waayey, xantasaaga liita iyo markuu adhixayeeshuubo ee geela xaaskiyo nirgaha xidhada loo waabo, neef xoog le mooyee, markuu xooshku socon waayo, xalku maalintuu adag yahay ee xoolo laga quusto ama xukunka loo dhiibo, yuu xiniya yeeshaayoo markaasuu xidaarkiyo ninkii xulihi muuqdaayoo xildhibaanku wuxuu soo baxaa xaaladaha adag. Inkastaad xigaalnimo tusto oo abid xanaanayso xiddigaha dushooda iyo haddaad xaramkii gaadhsiiso ama aad xamaasho oo in badan guudka ku xambaarto, xamdi inaanay kuu niqin horay xiilka ugu tiiro. Nin abaal xun iyo naaguhuba kuma xasuustaanee labaduba markay xoogsadaan waa ku ximiyaan. Xisbigiiyo raggii caamirow xukunka kuu dhiiba ee tayga kuu xidhay adoo shalayto xayraana ee xiniya kuu yeelay waa laga xishoodaayo wuxuun baa la xiirshaa haddaad xaajaqaad tahay ee oday xaasulwaala iyo ninkaan xaakinka u haystay ee aanu soo xulay shacbiga inuu xanaaneeyo xilka maalintuu helay, hadduu gaaruu yidhi xoogso, mar hadduu xanaankii jaray oo xulafadii gooyey, anna inaan xidhiidhka u jaraa waa xadiisiye eh. Haddii aan xigaalow in badan guudka ku xambaaray, imminkaan xanjeerkii u furay xaajigaan sidaye, dibna inaanu soo xulo mar kale way iga xaaraane. Inkastuu adduun xoog leh iyo xoolo kala qaado ama uu xumaan kala gansado, xeer qabtaa jiroo boqolaal nin oo xula haddii xawda laga gooyo, tolku wuxuu ka xaajaysan jiray meel xinjiritaa leh. Inba meel haddii lagu xidhay oo xiisad lagu beeray uu kala xadeen labada reer la isu soo xiisiyo xurguftii.